Seminaarkii ugu horreeyey oo u hirgala maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Bini aadamku cilmiga waa la bartaa, laakiin cilmiga haddaan la joogtayn oo lasii wadin, dee waxaa gala gaab ama dib u dhac. Mashruucan maanta suganima halkan waa mashruuc ama seminaar 5 casho soconaya, ujeedadiisuna ay tahay ugu weyn hadalka marka lasoo ururiyo tayeynta maxkamadaha ciidamada qalabka sida, hadday garsoorayaashooda tahay iyo hadday xeerelayaashooda tahay iyo hadday dadka ku taxalluqo la shaqeeyaba tahay, hadday noqoto xag sharciyeed, hadday noqoto xag qaababka procedureka sida iyo ama xuquuqul insaanka ama sida wax loo qofka xaq uu leeyahay iyo xuquuqihiisa iyo ilaalintiisa, hadday noqoto maxaanku idhaahdaye qaabka qofka loo dacwadda loogu soo ogo, hadday noqoto qaabka markuu qofku xabsi mutaysto iyo wax xabsigiisa siduu noqonayo ama sida xukunkiisu noqonayo. Macnaha inagoo og rag intaba ma laga yaabaa rag hadda noo joogo halka noo joogo haddana oo maanta khabiirada rag kaba aqoon dheer inay halka fadhiyaan, laakiin iyadoo sharciga adduunka universal loo jiro oo waxyaala badan oo common loo jiro, inana aynu qaybteen wax shuruuc khaas inagana aynu leenahay, wixii aynu iska waafaqi karo iyo waxaynu ku kala duwanaan karo inaad isla jeexjeexdaan, wixii iswaafaqi kara isla meel dhigtaan, wixii cirdi iyo dee inaga dhaqankeena iyo diinteena iyo dee aan inagu macquul ahayna aad dhinac isaga leexisaan. Waxaa iyana mahad gaar u jeedinayaa oo iyana aynu laba aqoon-yahan oo professor oo ka yimid jaamacadda Hargeysa oo aynu iyana khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo tacliintooda kusoo xulanay, iyana inay nolo joogaan, noo facilitate garaynayaan oo noo daadihinayaan seminaarka. Waxaasoo dhan waxaanu marka maalmihii u horeysay training soo baxay inay dhiishayga iska wareysay, waxaan wardee garanay nimankii trainingkii garanay, baahidii garanay, inaanu ku labno rag khubraa ah oo waddanka ka soo jeeda lagama maarmaan bay noola muuqatay. Saasaan roolka nimanka labadana kusoo baxeen aqoon-yahan. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa 5 cisho oo aada guul iyo aqoon kororsi iyo isfahan iyo isdhegeysi iyo isxushmadayn aad ku dhamaysataan. Dad baa ummad banaadamka marka meel la isugu keeno fikrad waa kala fikrad duwan kara, kala duwanaan karaan, waa kala aragti duwanaan karaan. Ahmiyadda civilizationka iyo xadaaradda waxay ku jirtaa in la isdhegeysto, laakiin wax waadixa oo macnaha dee ka turjumaya qaabka macnaha dan u noqonaya mujtamaceena iyo dee dadka mas-uuliyadda u haysaane aada maxkamadaha yimaado aada xukuntaan oo cadaaladi ku jirto oo xaqsiini ku jirto oo qof kasta aan dulmi ku jirin, inaad saa u macnaha uga qaataan wixii intaa khuseeya. Qoladan insha Allah mashruucan no hadda noo daafuraysana waxaan rajeynaya waa kii ugu horeeyaan malanayaa inagoo kole wasaaradda gaashaandhigga ay la sameeyaan maxkamadaha civilka, waxyaala badan baa lala qabtaa. Waxaan rajeynayaa inuu mashruuc sii socdo, wax sii socdo noqdo. Waxaana ku qiimeyneynaa xaqiiqiyana wax haway maanta waa wasaaraddii waa ka wada timaadeen, shaqooyinkooda wada taagan yihiin. Faa'iidada iyo maxaan ku idhaahdaaye si aad u aragtaan u qiimeysaan idinku, hadduu wax faa'iido inoo noqdo oo dee aad wax ka faa'iideysaan oo macna inoo sameynayana waanu sii wadayna. Haddii u noqoto dee vacation aa u aragtaan oo dee niman xafiisyadooda kasoo baxay oo macnaha picnic idinla muuqdana, de macna inoo sameyn mayso. Marka waa iska, laakiin waxaan rajeynayaa wax macnawiyana kule niman khubaraha soo diyaariyey, niman kale oo nimanka ruuxooda waa weydiinaya xaqiiqiyan oo iyagu ruuxooda say u arkaan de wixii inuu wax ka turjumaya yahay u qalma 5 cisho.
Minister of Defence, learned professors, sirs, ladies, on behalf of UNSOM and UNDP, I'm delighted to be able to welcome you to this 5-day legal and human rights training package for the staff of the Somaliland Armed Forces Courts.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca, agaasimaha guud, profesoriska, dhammaan xubnaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada, dumar iyo ragba, waxaan salaan idinka sidaa ama waxaan ku hadlayaa afka UNSOM iyo UNDP. Waxaanan ku faraxsanay inaan idinku soo dhaweeyo tababarkan 5ta cisho socon doona oo lagu tababari doono shuruucda iyo human right-ka garsoorayaasha ka kala socda dhammaan Maxkamadda Sare ee Ciidamada Somaliland.
I know that this training is a high priority for the Ministry of Defence, and the Armed Forces Courts have received little international support in comparison with their civil counterparts. So I hope that this training package goes some way to rectify this.
Waxaan hubaa inuu tababarkani aada iyo aada u muhiim ugu noqon doono Wasaaradda Difaaca, sababtoo ah maxkamadda ciidamadu tababarada ama taageerada ay helaan lama mid aha tay helaan maxkamadda madanigu ah. Marka dhowrkan cisho uu socon doono aada baan ugu faraxsanahay inuu shirkani sidaa ku socdo haddii Ilahay idhaahdo.
We have listened carefully to the training needs of the Armed Forces Courts, and while we may not be able to address all of these due to the time we have this week, I see this as the start of a programme of support which will be delivered over the next 12 months and beyond.
Waxaanu si nugul aan u dhageysanay dhammaan baahiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida intii aan mashruucan aanan dah furin. Waxaanan furi doon waxaanan filaynaa inuu ka noqdo bilowgii insha Allahu 12ka bilood ee soo socda insha Allah inuu bilow noqdo barnaamijka.
This week symbolises the start of a new relationship. One of my aims this week, with your assistance, is to identify further priority areas of need which you may be able to support in the future.
Wiiga uu tababarkani socdo wuxuu inoo noqon doonaa wiig muhiima, wiigaasoo aynu ku lafaguri doono ama wuxuu noqon doonaa waa xidhiidh cusub oo u bilaabmay bulshada caalamka iyo Wasaaradda Difaaca, khaasatan maxkamadda ciidanka, taasoo aynu ku lafaguri doono baahiyaha maxkamadda ciidanka sidii mustaqbalka wax looga qaban lahaa.
The review and development of Armed Forces Courts practices and procedures is essential if the courts are to continue to hold the confidence, not just of those who come under their jurisdiction, but also of the wider Somaliland public and the international community.
Maxkamadda ciidamadu waxay muhiim u tahay muxuu ahayey habkeeda garsoor iyo siday u jirtaaba iyo nidaamkeeda jurisdictionkaaba si ay ula jaan qaado muxuu ahayey bulshada caalamka iyo maxkamadaha kaleba. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin xidhiidh cusub ah, maadaama halkan iskugu nimi aqoon weydaarsi taasoo saraakiishu ay ka kooban yihiin dhammaan ciidamada qalabka sida, arrinkaasoo looga hadli karo muxuu ahaye lagu tababarayo ama aqoon isweydaarsi ku saabsan garsoorayaasha maxkamadda ciidanka. Waa xidhiidh cusub oo u bilaabmay UNSOM iyo Wasaaradda Difaaca iyo dhammaan ahaan Somaliland iyo UN-ka.
It builds on the workshops that started at the beginning of this year, the first being the Justice Workshop for both the Justice, Ministry of Justice and Custodial Corps, which occurred in late February, and then a second workshop, the police workshop, that occurred in late March.
Wuxuu yidhi waa chapter cusub ama waa hawl cusub oo sanadka inoo bilaabantay. Sidaad ogtihiin bishii January akhirkeeda kanoo kale ayaa ay wada qabsadeen UNSOM iyo Wasaaradda Cadaaladdu oo ahaa garsoorka. Waxaa ku xigay mid kaloo booliiska iyo UNSOM iyo UN ka ahaa, kan baana ku xiga oo isla hadda dhacay. Kaa kale booliiska wuxuu dhacay bishii March, kana waa kan maanta qabsoomay.
And importantly, it builds on the National Development Plan 2 that was issued in 2017 and which the UN is committed to support the Somaliland administration in delivering.
Tababarada iyo barnaamijyadaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin mashruuca horumarinta qaranka ee la dhameeyey 2017kii, taasoo UN-kuna ay ballan ka tahay kana go-an tahay inay gacan ka geysato.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waxa weeyaan labadan khabiirahee ka tirsan Jaamacadda Hargeysa.
Madaxa shuruucda jaamacadda iyo macalinka la socda Maxamed Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay waxa weeyaan siminaarkan halkan naloogu qabtay, innagoo ah bahda garsoorka ciidamada qalabka sida. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto yacnihii tii ugu horreysay maanta ee aanay noqon tii ugu dambeysay, ay noo haddii wixii maanta ka dambeeya ay noogu dadaalaan tababaro badan oo noocan oo kale ah, si aanu uga faa'iidaysano aqoontan ay xambaarsan yihiin. Waxaanu jeclaan lahayn in ay marar badan nagu soo noqnoqdaan oo aanay noqonin tani tii ugu dambeysay ee maanta, ma garanaysaa, isku kaya dambeysay, si aanu u helo aqoon durugsan oo ku saabsan shuruucdan aanu ku shaqayno.